Carabkeenna waxaa laga doonaya waxa weeyaan athanaau cala Allah, in Ilaahay jalla wacala ammaano, Ilaahay jalla wacala loo tasbiixsado, in loo mahadnaqo, in la sheegsheego, in la ammaano. Istaxaqa an yucbad, in la cabudo wuu mutaysta. Istaxaqa an yudkar, in la sheego Ilaahay jalla wacala wuu mutaysta. Tafarada bilbaqaa wakataba calayna alfanaa wajalla can ashurakaa waabdaca kula shayin kama shaa. Kelinima Ilaahay jalla wacala baaqinima Ilaahay ku keli noqday oo isagunbaa baaqi noqonaya. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, waxa ka soo hadhoo dhanna way baaba'ayaan. Khalaa'iqdoo dhan baa dhimasho ku xukuman. Ittasafa bikulli kamaal, dhammaystiran kasta Ilaahay waa ku sifaysan yahay. Cilmigiisu waa kaamil, qudradiisu waa kaamil, cadamadiisu waa kaamil, kibriyaagiisu waa kaamil, sharaftiisu waa kaamil weeye, khasaa'intiisu waa kaamil, waa kuwa buuxbuuxa. Ilaahay jalla wacalaa muttasifun bikulli kamaal, munazahun can kulli nuqsaan. Nuqsaan walbana Ilaahay waa ku hufan yahay, dhammaystiran walbana Ilaahay jalla wacala uu ku sifaysan yahay. Marka carabkeenna, walaalayaal, arrinta laga doonayo iyo xuska laga doonayo waa maxay? Ilaahay jalla wacala inaanu ku ammaano. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo siiye Ilaahay loogu dikriyo, in khayrka magaranaysa lagu faafiyo. Waa aalad aan daalaynin, hadalkuna ma dhammaanayo. Aaladaha cajiibka ah Ilaahay jalla wacala ina siiyey ayaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu xagga khayrka mar walba uga faa'iidaysanno. Ajar baa inoogu jira. Wa dikru ljasadi alwafaa. Imaamku isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi, jidhka xuska laga doonayay waxa weeyaan inuu wafi noqdo, mid Ilaahay jalla wacala awaamirtiisii oofinayay, laanna Ilaahay baynu ballan kula jirnaa. Alastu birabbikum? Qaaluu bala. Makhluuqaadkoo dhan markay arwaaxda ay ku jireen, arwaaxdii Ilaahay jalla wacala uu la hadlay. Basharku markuu arwaaxda ku jiray, arwaaxdii baa Ilaahay jalla wacala soo kulmiyey, waa la hadlay. Miyaanan Rabbigiin ahayn? Dhammaantoodba maxay qireen? Inuu Alla weyne yahay, inuu Ilaahay jalla wacala uu Rabbigood yahay. Marka walaalayaal, ballantii Ilaahay jalla wacala laga soo qaaday inuu jidhkuna oofiyo. Wadikru alqalbi alkhawfu waalrajaa. Qalbiga dikriga laga doonayo waa laba arrimoodun: alkhawfu waalrajaa, cabsi iyo rajo inay qalbiga ay ku badhax beesho. Waa laba cibaado la doonayo inay qalbiga laga helo. Alkhawfu waalrajaa waa laba cibaado muqtarinaan ah oon marnaba kala hadhaynin ilaa xilliga geerida mooyaane. Qofku hadduu xanuunka geeri, hadduu aad u xanuusto, uu is yidhaahdo tanka ma kacaysid, culimmadu waxay leeyihiin ha rajaxo dhinaca rajaha, Ilaahay naxariistiisa ha rajeeyo, dembidhaafkiisa ha rajeeyo. Laakiin intan kaleynu maanta, walaalayaal, fursadda hayno inaynu labada cibaadaba qalbigeenna ku xaqiijinno. Cibaadatu alkhawf, Ilaahay jalla wacala laga cabsado, si dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala ooga cabsanno. Fa iyaaya farhabuun, anigoo keliya iga cabsada baa Ilaahay yidhi. Afa hayra Allaahi tattaquun, ma Ilaahay hayrkii ayaad ka cabsanaysaan baa Ilaahay jalla wacala leeyahay. Afa hayra Allaahi tattaquun, ma aniga cidaan ahayn baad ka cabsanaysaan ayaa Ilaahay jalla wacala ina weydiinaya. Marka walaalayaal, ruuxdeenna iyada dikriga laga doonaya waa maxay? Wadikru ruuxi altasliimu warida, inay hoggaansanto bikulli maa qada Allahu calayha, waxalaali waxa Ilaahay jalla wacala inagu xukumo inayn raalli ku noqonno, laanna boqortooyadiisii baynu joognaa. Ilaahay jalla wacala baa ina abuuray, maamulka iyo amarkana Ilaahay jalla wacala baa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka arladan iyo samaawaadkan iyo boqortooyadaynu ku jirna yaa iska leh? Allah jalla wacala. Arrintay ku kala soconayaan, walaalayaal, iyo tasarufka iyo amarkana Ilaahay jalla wacala baa la keliyooba. Cid talada Ilaahay la leh maamulka arlada ma jirto. Samaawaadka isagaa abuuray, awooddiisu ku sarraysiiyey. Wasamaa'a rafacaha wawadaca almiisaan. Arlada isagaa abuuray, awooddiisuu ku fidiyey. Waalarda bacda dalika daxaaha. Buuraha isagaa abuuray, amarkiisu ku fadhiisiiyey. Wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaatin wa asqaynaakum maa'an furaata. Biyo macaana xaggoodaan inaga siinay baa Ilaahay. Buuraha qaarkood waxaad arkaysaa shallaalaad biyo ka soo daadanayaan. Biyahaasi Ilaahay jalla wacala amarkiisa ku imanayaan. Waa dhagax dhan oo buura oo biyo haddana ka burqanayaan. Ilaahay jalla wacala aayadihiisa si toosa u arkaysa. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Aayadaha iyagaanu tusinaynaa baa Ilaahay yidhi insaanka. Arladan jihooyinkeedoo dhan baanu ka tusinaynaa. Fil aafaaq, sideedda jiho, sideedda qibladood waxaanu ka muujinaynaa baa Ilaahay yidhi aayado awooddayada tusinaya. Samadu way hadlaysaa, waa aayad weeye, Ilaahay awooddiisay bayaaminaysaa.
Arladu waa aayad Ilaahay jalla wacalaa cadamadiisa inoo bayaaminaysaa. Buuruhu waa aayad Allihii abuuray awooddiisayna tusaysa. Xidiguhu waa aayad Allah jalla wacalaa cadamadiisa iyo sarrayntiisay daliil u yihiin. Ilaahay jalla wacalaa awooddiisay ka turjumayaan. Badaha waaweyn ee fadhiya, Ilaahay jalla wacalaa amarkiisa ku fadhiya, cadamadiisay ka turjumayaan. Lianna koonkan oo dhan isagaa abuuray. Allihii abuuray awooddiisa laga dhex arkaya. Sancada iyo shayga la sameeyo, ciddii samaysay awooddooda ayaa inta badan ka dhex muuqata. Marka walaalayaal, koonkan aynu ku guda jirno awoodda Ilaahay jalla wacalaa baa ka dhex muuqata. Inaynu Allaha ammaanno, inaynu la heshiinno, inaynu u soo laabanno. Ilaahay ambiyada wuxuu in badan ku ammaanay. Ilaahay jalla wacalaa ambiyada qaarkood markuu tilmaamayey, waxaa Ilaahay yidhi: "Innaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu innahu awaab." Waa addoon soo laabasho badan. Nebiyullaahi Ayuub baa Ilaahay jalla wacalaa ka sheekeeyey. 18 sannaa xanuun lagu salliday. Intee baynu caafimaad haynaa? Maalintuu madaxu ina yar xanuunana, isla markiiba dadkaynu ku taabanayno, madaxiibaa saadaa fadhfadha ii hayaad leedahay. Laakiin maalmahaynu caafimaadka hayno, wa amaa binicmati rabbika faxadid, lagama yaabo inaynu sheegno, inaynan dareemin bay u badan tahay. Asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yacrifuhu ila almarda. Caafimaadku waa taaj dul saaran dadka caafimaadka qaba, taaj aad xidhan tahay weeye. Laakiin qofka arkaya waa qofka xanuunsanaya, waa qofka sariirta saaran, waa qofka camaliyadda iyo operation-ka qalliinka lagu samaynayo, waa qofka ogsajiintu u xidhan tahay, awooduu ku neefsada ay ku yar tahay, waa kan faleembadu ku rakiban tahay, cuntadu agtiisa ay ka xidhan tahay, waa kan aan sariirta ka soo kacaynin ee in badan sariirtaasun dul jiifa ayaa fahmaya caafimaadku nicmadaasi intay la eg tahay. Asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa, waa taaj madaxeenna saaran oo dadka caafimaadka qaba madaxooda ka muuqda, laakiin cidda arkaysa waa kuma? Waa ka xanuunsanaya. Inaynu ka mahadnaqno nicmata sixa. Intee baa Ilaahay jalla wacala caafimaad ina siiyey? Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Xubnahan oo dhan yaa inagu galladaystay? Allah jalla wacala. Cid kaloo bixin karta ma laha. Wax walba wuu ina siiyey. Araggu waa nicmad Ilaahay baa inoogu daaqay. Maqalku waa nicmad isaga ayaa ina siiyey. Gacmahanaynu wax ku qabsanayno waa nicmad Ilaahay jalla wacala baa deeqsinimadiisa inagu siiyey. Lugahaynu ku soconayna baa nicmada, isagaa Ilaahay jalla wacala inoo ogolaaday. Maskaxdaynu ku fikirayna baa nicmada, Ilaahay jalla wacala baa ina siiyey. Carabkanaynu ku hadlayna baa nicmada, Ilaahay jalla wacala baa inoo ogolaaday. Nicmadahaasoo dhanba xaggiisa ka yimaadeen. Intee baa Ilaahay jalla wacala inagu leeyay inaynu mahadnaqno? Walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Dadka intooda badan ma mahadnaqayaan baa Ilaahay yidhi, iima soo mahad celinayaan, mahadsanid kama maqlayo, in badan iima mahad celinayaan baa Ilaahay jalla wacala leeyahay. Quuluu alxamdu lilah, alxamdu lilah. Inaynu nicmadahaynu haysanno, walaalayaal, in badan Ilaahay jalla wacala oga mahad celinno. Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Dadka intoodii badnayd baa Ilaahay way diideen ilaa inay gaaloobaan mooyaane, inay awooddayda qari waayaan, inay anaga keligay caabudi waayaan, keligay ay baryi waayaan. Dadka intoodii badnayd waxay ku raalli noqdeen baa Ilaahay jalla wacala yidhi gaalnimo, inay igu kufriyaan oo nicmadahayga qariyaan. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Addoomihiisana Ilaahay jalla wacala addoomihiisana kufri kama doonayo. Waxay laga doonaya inu mahadnaqno. Ambiyada duruusta Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, nebi walba cilaaqadu Ilaahay jalla wacala la lahaabaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Cilaaqadaasunbay adkeeyeen. Ambiyada maxaa Ilaahay ku doortay? Sifaad quluubtooda laga helay, sifaad wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan baa Ilaahay jalla wacala uu ku ammaanay. Nebiyullaahi Ayuub, innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu. 18 sannuu xanuunsanayay, ubadkiisiibaa dhidhintay, maalkiisiibaa baaba'ay, Alla weynaa imtixaanay. 18 sanno markuu xanuunsanayay kadib ayuu Ilaahay jalla wacala la hadlay, wa huwa yastaxyi, isagoo welina xishoonaya. Ilaahay jalla wacalaa buu kelmado kooban oo ka muuqata rajo iyo addoon Ilaahay jalla wacala cilaaqo dhaba la leh, addoon mutawaadica, yatawaadac amaama cadamati Illaahi jalla wacala, Ilaahay jalla wacala ay si fiican isku yaqaanaan. Waa nebi ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ka mida, Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Rabbi innii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Ilow dhib baa i yar taabtay, adiguna kuwa naxariista ka ugu naxariista badan labaa tahay. Allahu akbar. Ilaahay buu la hadlay. Ilow i caafi iyo xanuun baa igu dhacay iyo Ilaahay wax baddaaba ma gelin.
Eeg xataa aadaabtu Ilaahay u baryayay: "Rabbi innii masaniya dur", ilow dhib baa iyar taabatay, "wa anta arxamu araaximiin", kuwa naxariisan adoo ugu naxariis badan. Cid Ilaahay jalla wacala inooga naxariis badan ma jirto. Miyaad garanaysaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisii ayaa dagaal ayaa laga soo laabtay. Gaaladii lagu duulay baa maal badan iyo dumar badan iyo awlaad badan laga soo qafaashay. Nebigu hooye ayuu arkayaa gaaladii ka mid ah dumarkii lasoo qafaashay oo ordaysa, ilmo kalumay raadinaysa. Kolba ilmay sidaa u qaadaa, way eegtaa, markay keedii uu noqon waayana way iska dhigtaa. Ilmay raadinaysaa maantao dhan, ilaa ay markii dambe ilmo ay ku soo baxday, laabtay gelisay, naaskay ku duuday, laabta ayay ku qabatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu way wada arkayaan. Markaasaa rasuulku yidhi: "Atarawna, inama u malaynaysaan, anna haadihi taarixatun waladaha fi nnaar, hooyadaasi inay ilmaheeda naar ay u quudhayso miyaad u malaynaysaan, naar ay ku tuurayso? Maya bay yidhaahdeen, ma dhici karayso. Hooye iyo naxariisteeda, hooye iyo maxabadeeda, hooye iyo xanaankeeda, hooye iyo dulqaadkeeda, hooye iyo dulqaadka iyo maxabada ee awlaaddeeda u hayso, ma dhici karayso inay ilmaha naar ay u dhowayso. Waa arrin cajiiba, waa arrin xisiya oo la wada arkayo, waa arrin saxaabadu ay daawanayaan, waa qiso waaqicada oo hortooda ka dhacaysa. Tacliiq buu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, arrintiibuu ka hadlay. Ilaahay jalla wacala ayaa oga naxariis badan. Lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Hooyadani sida ilmaheeda ugu naxariisanayso, aanay naar ugu quudhaynin, Ilaahay jalla wacala baa addoomihiisa hooyada oga naxariis badan. Allahu akbar! Intee buu naxariis badan yahay, arxam araaximiin. Walaalayaal, cid aynu la heshiinno isagaa ugu mudan, cid aynu ka agdhowaanno, u toobadkeenno, Ilaahay jalla wacala wuu inaga mudan yahay mar walba inaynu raaligelinno, inaynu mar walba raaligelinno. Waa su-aal aynu isweydiinayno, waa su-aal aynu mar waa arrin aynu mar walba jecelnahay qof walba kula kulma inaad raaligeliso, dadkoo dhan inaynu raaligelinno. Laakiin raali aanshaha ugu weyn Ilaahay jalla wacala inaynu raaligelinno, isaga ka agdhowaanno, la heshiinno, al-unsu billaahi caza wajal, Ilaahay weheshanno. Marnaba Ilaahay ku cidlayn maayo, marnaba Ilaahay kuma cidlaynayo. Markaad baahan tahay uu kuu gargaaraya, markaad gargaar doonaysid uu ku siinaya, baahi markay ku hayso uu kuu buuxinaya, maalintay abaari jirto isagaa qaadaya. Tasarufka caalamkan oo dhan yaa iska leh? Allah jalla wacala. Walaalayaal, Allaha inaynu la heshiinno maanta acdam darsi fi lislaam, darsiga ugu weyn maanta aynu doonayno islaamtinimada dhexdeeda inaynu baranno waa darsiga ah macrifatullaahi caza wajal, Ilaahay barashadiisa. Awal waajibin cala alinsaani macrifatu lilaahi biistiqaani. Waajibka ugu horeeya ee dadka mu'miniinta ah lagu waajibiyey, awal waajibin macrifatullah, waajibka ugu horeeya waa Ilahay in la barto, Ilaahay la garto. Markaasaa Ilaahay jalla wacala la caabudi karaya. Markaad garatid awooddiisa, cadamadiisa, jannadiisa iyo naartiisa, naxariistiisa iyo cadaabkiisa, markaad ka warhaysid ayaad in badan iska ilaalin karaysaa. Alkhawfu biqadri almacrifa, kolba shayga intaad garanaysid baad ka cabsanaysaa. Soomaalidu maxay ku mahmaan? Libaax ninkaan garanayn baa ha ayaa lax ka ritaa, uu iska daba eryan hadduu ma garanayo. Markaanu arag, ma ogtahay, nin reer magaala hadduu yahay uu iska eryanayay, lafahaaga la baxsan ma garanayo. Marka maxaa nooga jeedaa? Walilahi almathalu laclaa. Ambiyadu Allaha jalla wacala bay si dhaba u barteen. Nebi Ayuub 18 sannuu xanuunsanayay, laakiin 18 sanno kadib ayuu Ilaahay jalla wacala gacmaha hoos dhiganayay. Intii kaleo dhan uu ka xishooday inuu Ilaahay uu caafimaad weydiisto, isagoo intaasoo sanno lasoo caafiyey. Yastaxyi min Allahi caza wajal: "Yaa rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Ilow dhibaata ay taabatay, adiguna kuwa naxariista ka ugu naxariista badan labaa tahay. Fastajabnaa lahu, isla markiiba Ilaahay jalla wacala waa soo ajiibi. Wakashafna maa bihi min dur, dhibaatadii haysato dhanna Ilaahay jalla wacala waa ka dulqaada. Awlaaddiinna Ilaahay jalla wacala awlaad badan ba Ilaahay u hibeeyey iyo maal badan. Sida xadiiska saxiixa uu ku yimid, isagoo maalin maydhanaya in ayax dahaba lagu soo daadiyey, ayax dhanoo dahab ka samaysan. Ka warrama haddii laynii keeni lahaa, soo laysuma jecla? Isagoo maydhanaya ayax dhanoo dahaba, markaasaa midhmidhii xagga u duushay buu soo ceshanaya oo soo ururinaya. Ilaahay jalla wacalaa baa la soo hadlay: "Yaa Ayuub, Ayuubow, miyaanan kaa qani yeelin? Midhmidhaa kaa baxsatay inaad dib u soo ceshatid miyaadan ka qani ka ahayn ood intaad haysatid baaba ka badane?" "Maya," buu yidhi, "Ilaahayow, deeqdaada marnaba qani kama noqonayo." Marka walaalayaal, ambiyada u fiirso, waxay adkeeyeen cilaaqadii Ilaahay jalla wacalaa kala dhexaysay.
Maanta lambarka keliya aynu u baahanay inaynu saxno waa lambarka xagga Ilaahay jalla wacala. Labada daaroodba lambaraantooda dhan baa hagaagayay, soo sidaa maaha? Haddaynu halkaa lambar hagaajinno, Ilaahay jalla wacala, walaalayaal, lambarkiisa raaligelina, isaga cibaadadiisa wanaajinno, keligii caabudno, keligii rajayno, keligii tala saaranno, Ilaahay jalla wacala la heshiinno, la saaxiibno, Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinno. Laanna Ilahay wuxuu kaaga raali noqonayaa wanaaggii iyo khayrku ku faray inuu kaa arko, inuu mar walba kaa arko nicamtu ku siiyey ee faraha badan adigoo Ilaahay jalla wacala ku caabudayay. Culimmadu waxay tilmaamaan shukriga meesha ugu horraysa mahadnaqu waa maxay? Waa sarfu nicam ilaa maa yurdi lmuncim, nicmadihii in loo iilo wixii Ilaahay jalla wacala raaligelinaya. Nicmadda Ilaahay ku siiyun Ilaahay ha ku caasinin. Aragga yayna siiyey? Allah. Aragga Ilaahay ha ku caasinin, xagga khayrka oo la kac. Maqalka yayna siiyey? Allah jalla wacala. Xagga khayrka oo la kac, Ilaahay ha ku caasinin. Xubnaha Ilaahay jalla wacala ina siiyey oo dhan baa la doonaya inaynu ku hoggaansanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Udkhuluu baa Ilaahay leeyahay, soo gala, fi silmi ay fi lislaami, islaamtinimada soo gala baa Ilaahay yidhi, kaafatan, si dhammaystiran dhammaantiin soo gala, xubnihiinoo dhanna ka islaama. Indhaha waa inaad ka islaamtaa, dhagaha waa inaad ka islaamtaa, gacmaha waa inaad ka islaamtaa. Xubnaheennoo dhanba inaynu ka dhigno munqaadiina lilaahi caza wajal, kuwa Ilaahay u hoggaansan. Marka Ilaahay jalla wacala ina arko inakoo cibaadadiisii, cibaadada isaga u badhax yeelayna, baryada isaga u badhax yeelayna, kamaalu lmaxabati lilaahi caza wajal, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala u jecel, kamaalu liimaani billaah, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala u rumaysan, kamaalu lkhawfi min Allah, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala uga cabsanaya, kamaalu rajaa'i lilah, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala u rajaynaya, kamaalu tawakuli cala Allah, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala u tala saaranaya. Arrimaha marka Ilaahay naga arko, Ilaahay wayna jeclaanaya. Yuxibuhum wa yuxibuunahu, Ilaahay bay jecel yihiin, Alla weynana waa jecel yahay. Nasu llaha fanasiyahum. Ilaahay jalla wacala arrintaad adigu la timaadid baa Ilaahay kugula tacaamulaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddaad Ilaahay jalla wacalaa jeclaatid, man taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, qofka taaka ii soo dhowaada, taaka cibaadaa qofka ii soo dhowaada, dhudhun baan u soo dhowaanayaabaa Ilaahay jalla wacala leeyahay. Waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca, dhudhun ninka ii soo dhowaadana baac ayaan u dhowaanaya, labadaa gacmoodoo la kala furay in leeg baan u dhowaanayaabaa Ilaahay jalla wacala leeyahay. Allahu akbar. Waman ataanii yamshi, qofka ii yimaada isagoo soconaya, ataytuhu harwalatan, anoo ruclaynayaan u tegaya oo naxariistaydiioo degdegaysaa gaadhaysa baa Ilaahay jalla wacala leeyahay. Inaynu in yarun soo ruqaansannaa Ilaahay doonaya si uu nicmado badan Ilaahay noo siiyo. Inaynu in hore u soo soconnaa Ilaahay doonaya. Alladii yataqadam yuqadimuhu Allah, ninkay soo hormariya Ilaahay jalla wacala baa hormarinaya. Walaa yazaalu qowmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa ku leh, qofku ka zuuli maayo inuu isdibdhigayo xagga khayraadka, cilmiga barashadiisa, cilmiga ku dhaqankiisa, cilmiga faafintiisa, cibaadada tegitaankiisa, cibaadada falitaankeeda, inuu qofku isdibdhigayo oo khayraadka uu ka gaabinayo, kama zuulayo ilaa Ilaahayba uu dibdhigo. Lanna marka la arko, marka Ilaahay jalla wacala arko adoo mar walba isqadimaya, inta kaa dhimanaya kugu daraya Allah jalla wacala, Ilaahay baa kuu kaamil yeelaya. Marka walaalayaal, inaynu macrifada Ilaahay subxaana wa tacala, maanta waxaynu u baahan nahay inaynu lambaraanta Ilaahay hagaajinno si lambaraanta dunidoo dhan baynu uga hagaagto. Labada daarood in la liibaano, labada daarood in la guulaysto, labada daarood ciz iyo sharaf in la helo, rayrayn iyo raxmad lagu noolaado, waxaa sabab u ah Ilaahay jalla wacala inaad raaligelisid bas. Iimaan iyo camal saalixa Ilaahay jalla wacala uu ku xidhay. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii iimaan iyo camal saalixa laga hela baa Ilaahay yidhi, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa. Ilaahay jalla wacala baa dhaaranaya, falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Nolosha wanaagsanaynu doonayno iimaanka xaggiisay ka agdhowdahay. Nolosha wanaagsanaynu dalbayno iimaan baa Ilaahay jalla wacala ku ballanqaada. Iimaan in Ilaahay jalla wacala la rumeeyo, iimaan Ilaahay jalla wacala la rumeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba loo rumeeyo, si dhammaystiran. Idaa habbat riixu liimaani atat bilcajaa'ib, haddii dabaysha iimaanku ay kacdo, cajaa'ib bay la imanaysaa. Walaalayaal, iimaanku waa waxa xagga khayrka mar walba inoo hormarinaya.
Haddaynu iimaankeenna ku dadaalno, khayrkuba inagu cuslaan maayo, khayrku waa inoo fududaanaya. Nataladad bificli ataacaat, daacaadka inaynu samayno ayaynu macaansanayna. Salaada inoo dhadhamaysa, Qur-aanka akhrintiisa inoo dhadhamaysa. Wallaahi hadday quluubtiinnu, waxaa Cuthmaan bin Cafaan laga tilmaamaa inuu yidhi, hadday quluubtu maanta fayoobaan lahayd oo quluubtu bilaa xanuun ahaan lahayd, lamaa shabicat bikalaami rabbiha, kalaamka Rabbigeed kamay dharagteen oo Ilaahay jalla wacala hadalkiisa kamaynan dharagneen. Maanta waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu ku dadaalno ziyaadat aliimaan, iimaanka ziyaadinno. Ilaahay dadka mu'miniintu u yeedhaya: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Dadka iimaanka laga helow baa Ilaahay yidhi, Ilaah iyo rasuulkiisa ajiiba. Marka waxayna noolaynaya inugu yeedhayaan. Salaad bayna igu yeedhayaan, salaaddu wayna noolaynaysaa. Soom bay inoogu yeedhayaan, soomku inaku ina noolaynaya. Xaj bay inoogu yeedhayaan, xajka nolosheennii baa ku jirta. Dikri badan baa Ilaahay jalla wacala inoogu yeedhaya, dikrigu waa ina noolaynaya. Ilaahay jalla wacala daacaadkiisa Ilaahay inoogu baaqaya, daacaadka Ilaahay jalla wacala waa kuwa ina noolaynaya wey. Mar walbaynu daacaadka ku dadaalno, waa mar walba Ilaahay jalla wacala aynu raaligelinayno, waa mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ina jeclaanayo. Mar haddii Ilaahay jalla wacala ina jeclaadana, waxalaali waxaynu u baahanaya ina siinaya. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dardaarmayaa Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canh, ay hal gaadiid wada saaran yihiin, ayuu darsiga u bayaaminayaa ummadoo dhanna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam darsiga waa ugu talagalay. Waa min acdami alaxaadiid, waa axaadiista ugu cajiibka badan ee khayr oo dhan kulminaya. Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat. Wiilow yaray baa rasuulku yidhi, waxaan ku barayaa kelmado ee kelmadaha iga weele. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali oo Ilaahay jalla wacala awaamirtiisa ilaali mar walba, saacad walbood ku jirtid. Amarka Ilaahay jalla wacala iyo amarka nafta hadday iska hor yimaadaan, keebaynu qadimaynaa? Amarka Ilaahay. Inaynu mar walba ka Ilaahay hormarinno, Ilaahay jalla wacala kiisa qadinno, mar walba Ilaahay jalla wacala amarkiisa sidaynu u fulin lahayn aynu ku dadaalno. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali awaamirtiisa, adigana Ilaahay jalla wacala baa ku ilaalinaya. Allahu akbar. Xifaadadiisu waa caam, isagaa ku ilaalinaya, isagaa ku xifaadaynaya, isagaa kuu hiilinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay ilaali, meel walbaad u kacdid isaga ayaad ka helaysaa, gargaarkiisaad ka helaysaa, maxabadiisaad ka helaysaa, maciyadiisa. Ilaahay jalla wacala baa macaaga noqonaya, isagaa ku jeclaanaya, isagaa Ilaahay jalla wacala waxalaali waxaad u baahantao dhan kuu soo dhowaynaya. Meel walbaad u kacdi Ilaahay gargaarkiisa kama waayaysid, lambarkiisu marnaba isxidhi maayo. Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad inun cid wax weydiisanaysa, wax weydiisad hadday kaa noqoto, lambarka Ilaahay ku horee, Ilaahay jalla wacalaa weydiiso, keligii weydiiso, isagaa baryada mutaysta. Ilaahay jalla wacala inaad Ilaahay weydiisatid, Ilaahay jalla wacala la hadashid. Imisaa ambiyada Ilaahay inoo soo naqliyey iyagoo Ilaahay jalla wacala u qaylinayay? Walaqad naadaanaa Nuux, Nebi Nuux baa noo dhawaaqay baa Ilaahay yidhi. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada. Ambiyadiioo dhawaaqaya oo magaranaysa Ilaahay jalla wacala u qaylinaya baa Ilaahay inoo sheegay. Mar walba xaajadu ku adkaato, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Arrin yar hadday murugo geliso, isla markiiba xagga salaada ayuu ku cararayay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabiga Cabdillahi bni Cabbaas uu u sheegayaa, haddaad inuu baryo ay kaa noqoto, Ilaahay jalla wacalaa weydiiso. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in ducada laynaga aqbalayo. Axad min adducaat ayaa wuxuu tilmaamaa maanta dadku siday xagga Ilaahay uga fog yihiin dad badanoo ka mida ayuu miihaal u keenay. Wuxuu yidhi, maalan nin baa kuu yimi, baahi badan baa haysata, lambaraan badan baa ka qaldan, waxyaabo badan buu rajaynayaa in loo dhammaystiro. Agtaaduu yimi, waa kuu yimi, baahi buu kuu sheegtay. Wuxuu yidhi, waniyoo hebelow, walaalow, adigaan kuu yimid, hawlna waan kaa leeyahay, dadkii oo dhan adigaa muxuuha iiga soo muuqday, baahidaasa ay haysata, taa kalena way haysataa, taa kalena way igu dhacday, dee inaad wax igala qabatid baan haah ayaan u baahanahay. Baahi badan buu ninkii akhriyey. Ninkii baahida loo sheegtay, ninkiibuu ku hadal celiyo, wuxuu yidhi, walaal, aniguba wax badan kuma dhaamo oo adduunyo aan maanta kugu caawiyo ma hayo, laakiin walaal hebelow waan ku tilmaamayay. Maxaan ku siinayaa? Tilmaam baan ku siinaya. Waa xikmad cajiiba Oo axad min adducaat in badan aan ka maqlay, jazaahu Allahu khayran. Tilmaamtuu bixinayay buu bilaabo. Wuxuu yidhi: "Walaalow, tilmaamteeda waxaa ka bilaabmanaysa aan ku siinayo, horta intaad kacdid orodoo soo weysayso. Weysada ma la yaqaana? Orodo he soo weysayso." Mar allaalii markuu weyse maqlo, ninkii baahidaa sheeganayay muxuu samaynaya? Ma dhoola caddaynaya mise uu xanaaqaya? Isla markiiba cadho. Waniyahu, ninku maanu caadi ahayn, sodii baahida maantao dhan waxu sheeganayay, waxay weysadanu ka sheekaynay. Walaala, soo weysayso, laba ragcadoodna tuko. Isla markii wejigiisa cadho laga dareemaya, kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qiطcan min alleyli mudlima. Isla markiiba cadho. "War adeer, baahi baan kuu sheegtay, lambaraan badan baan ku leeyahy, waa iga qaldayin, hadalkayga maadan fahmin, maan kugu soo celiyaa?" "War walaala, maya, soo weysayso." "Weysada ma carruur baan ahay?" buu leeyahay. "Yaa ma qof gaaladii moodaysa? Waan ogahay, aniga weysaha ii tilmaamina, wax ii dhiib." Yaa ninkaas intee buu xanaaqaya? Weyse loo tilmaamay, laba ragcadood loo tilmaamay, xaggii boqorka la yidhi u kac, isagaa wax walba ku siinaya. May buu leeyahay. Isla markiiba cadha wejigiisa ka muuqata, wuu xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay: "Adeer, de qof weyn baan ku moodayay, waa maxay soo weysaysadaad igaga bilowday?" Maalinta dambe ninkan weysada ninka u tilmaamay cid ku soo socoto hadduu arko, muxuu samaynaya? "War ninkaas waxba xaggiisa lagaama xigo, qof baad moodaysaa. May, maalin dhaweyd baan baahi u sheegtay, yaa lambaraantii iga wada qaldaneed oo dhan, orodoo soo weysaysun buu igu yidhi." War qofkaasi qof ma ahee, ha ku tashanin. Isagiisina maalin dambe ka ag wareegi maayo, soo sidaa maaha? Muxuu leeyahay? "War intan inaad dhaantid baan ku moodayay, maalin dhaweyd baan ninkaa baahi u sheegtay, hawlaan ku yidhi la qabo, soo weysaysu igaga bilaaba." Ar qofku qof ma aha. Laakiin ninkii baahida lahaabaa qof kale u tegey. Bal u fiirsa arrintaa. Qofkii kaleu baahida u sheegtay, ninkii kalena isaguna waxba ma hayo. Laba qaawan isma qaad. Wuxuu yidhi: "Laakiin anna waan ku tilmaamay, tilmaam ayaan ku siinaya, laakiin intaanan tilmaamta ku siin, su'aalaan ku weydiiyey. Ninkii hebel hebel ahaaye, horta ninkaa maxaad isku haydeen? Ninkii hebel hebel ahaaye fii eedhka wadan jiray ee xoogaa bakhaarada lahaaye, baryii dhowitana waddannadaas jiimka ka kaca joogi jiray, xaggee ninkaa maxaa isku ahaydeen?" "War ninkaas waa ilmaadeerkay." "War ninkaa maxaad la hadli weyday? Waa nin xoogaa jeebabkiisu kuusan yihiin, 2 sannaba iminka lambarkiisaan raadinayay," buu yidhi. "2 sannoo ku dhan ha lambarkiisaan la'a. War maanta lambarkiisa anaa ku hayaba," ninkii ku yidhi. Intee baa ninkaasi farxayay? Cajiib, farxadda ka muuqata iyo fadhiguu bedelaya. Markaasuu leey: "War raggan oo kale loo yimaadaa, raggan oo kale ha ayaa howlaa loola yimaadaa." Yaa haddaba waxba muu siinin. Ninkan uu tilmaamayo inuu nool yahay ma oga, inuu faqiiroobay ma oga, waa nin waddan kale jooga, inuu lambarka ka qaban, inuu wax ka yeeli doono, inuu nolosha joogo, inuu adduunyo hayo, waa axwaashaadoo dhan ma hayo. Laakiin lambar makhluuqoo loo tilmaamay keliya ayaa farxad gelisay. Lambarkii Ilaahay jalla wacala markii loo tilmaamayna wuu ka cadhooday. Kii makhluuqa u tilmaamay waa u duceeyey. War raggan oo kalea loo yimaada marka howluu ku haystaan, buu yidhi. Kii shalay weysada u tilmaamayna muxuu lahaa? Ninkaas weligii hawl hawla tegina, weysu haddii kale inii diri, nin wax kula qabanaya ha, nin wax kula qabanaya ma aha. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu mar walba xagga Ilaahay jalla wacala u kacno, inaynu yaqiininno wax allaale waxaynu u baahannahay Ilaahay jalla wacala inuu inoo hayo. Waxaynu haysanno dhan yayna siiyey, wax allaale waxaynaga maqanna isagaa inoo hayo. Inaynu gacmaha hoos dhiganno. Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad inuun cid aad wax weydiisanaysid, Ilaahay jalla wacala weydiiso. Yaa rabbi, yaanay kuga adkaanin. Waida istacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo doonaysidna, Ilaahay jalla wacala kaalmo weydiiso. Ilaahay jalla wacala la heshii, isagaa wax ku siinaya, isagaa ku kaalmaynaya, isagaa faqriga kaa saaraya, baahi allaaliyo baahidaad u baahantay isagaa gudaya, cabsi walbood leedahayna Ilaahay jalla wacala isagaa kaa dulqaadaya. Ambiyaa Ilaahay jalla wacala duruustoodii, duruusul ambiyaa, ambiyada duruustoodii baa Qur-aanka Ilaahay jalla wacala ku soo naqliyey iyo qisaskoodii. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab. Qisooyinkoodii waxaa ku sugan baa Ilaahay leeyahay cibro qaadasho. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam suurad dhammaystiran baa Ilaahay qisadiisa ku soo naqliyay. Waa nebiga keliya ee suurad dhammaystiran qisadiisu ay ka hadlayso. Waa qiso Ilaahay jalla wacala uu tilmaamay axsana alqasas, qisooyin laga sheekeeyo tii ugu wanaagsan inay tahay, axsan, tii ugu wanaagga badnayd. Waxay ku bilaamatay Nebi Yuusuf oo curdina oo aad iyo aad u yar, awooddiisu weli aanay buuxsamin, Ilmo yaroo aabbihii la jooga ah, aabbihii laga fogeeyey, walaalihii u tashadeen, waa ciddii inuun u gargaari lahayd, u hiilin lahayd. Yaa xataa marka la yaryar yahay yaraantii, marka cabsi ku soo wajahdo, qofka koobaad u sheeganaysid ma aabbaha mise waa walaalka? Waa walaalka. Cidda koobaadee aad hawsha cabsida aad kala tashanaysid waa walaalka wey. Ciddii koowaadee nusro laga rajayn lahaa xagga marka ehelnimo la eego ayaa maanta u tashanaysa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf iyo walaalkii Binyaamiin ayuu aabbaheni naga jecel yahay bay yidhaahdeen. Ina abaana la fii dalaalin mubiin, baadi cad buu ku sugan yahay. Maxabadiisu xaggaasay u badan tahay. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam inamadiisa maalka kuma kala.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل